Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Moga Forex. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo casharada taxnaa inoo ahaa. Maantana waxa waaye maalin kale oo taariikh ah, 13-ka bisha 12aad 2024-ta. Sanadkii ayaa wuxuu marayaa gabagaba, maalmihii u dambeeyey sanadka ayaan ku jirnaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan maanta inaan jimco ay tahay inaan trade aan ku jimcaysto. Walow shalay trade aan qaadanayn, labadan beri tradeada waxaan kaga mashquulay inaan intaan diyaarinay simulationkii waxaasaan ku mashquulay. Marka tradeka aan qaatay aan rabaa inaan isla fiirino. Tradeka aan qaatay markaan rabo inaan isla fiirino, haddii waxaan aadaynaa, marka waxaan aadaynaa insha Allah dhanka iyo shaashada ayaan aadi doonaa. Shaashada markaa dhanka iyo shaashada markaan soo aadno, tusaale ahaan tradekan waxaan kasoo qaatay halkan oo hadda oo uu marayo markii oo candlekan kale oo xirmay, oo candlekan oo 1445, candlekan markuu furmay zonekan saan kasoo qaatay. Sababta u qaatayna kulley waa iska easy, kulley in badan waa sheegay. Waxaan raadinaya inaan helo trade markii aan fiiriyo, maadaama saaka London markay furantay, waxaan iska tirtiro aan saaka London markay furantay ay ku furantay, maxaa la lahay, zonekan ay ku furantay, kadibna ay raadisay Asian high, kadib ay samaysay new high oo loo diiday high kale inay samayso oo korkaas inay aado. Hadda marka waxay u badan tahay in oo Asian low meesha London ay ku furantay inay kusoo laabato, kadib trendiga si caadidii ahayd sidiis ahayd inuu u socdo, korkaas uu aado, korkaas uu aado. Laakiin insha Allah waxaan ka rabaa hadduu Ilaahay inuu zonekan inuu imaado area markuu imaado kana zoneka markuu imaado, insha Allah waxaan rabaa inaan ka qaato profitka. Markastana waxaan ku manage gareeyay SL-kayga. Saa hadda ujeediin, one hourka korkiisaan geystay, one hourka aan ka galay korkiisa zonekan ayaan geeyey. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay 15 minute markaa tagno si fiican arki karnaa. Hadda 15 minutekii hore uu dhamaaday, 15 minute kale hadda aan socdo oo dhamaan rabo. 15ka hadda waxaa ka harsan wax ka yar minute ka harsan. 15ka hadduu saan ku xirmo, okay, sida la rabi waay. Wick hor uu qaatay, wick hoose soo qaato, wick hore ha jibiyo oo 15 minute hoostiisa zonekan ku xirmo. Haddii zonekaas ku xirmana, okay, 15 minute hadda cusub hadda bilaaban doona, kaasaa marka aan ka hor dhowr doonaa haddii oo in badan kor aadi doono, haddii kale haddii oo hoos soo aadi doono, labadaas ma ogaan doono. Meesha rabo ha aado, laakiin muhiimaddeena waxa waaye inaan iska ilaalino meesha tradeka, maxaa la khasaarin, inaan iska ilaalino. Marka hadduu korna la aado, zonekan oo aado, kolley waxay noqon doontaa SL-kayga inaan soo raro oo zonekan aan keeno. Hadduu zonekan soo aadona, kadib waxay noqonaysaa mar kastaba SL-ka inaan keeno, entryga inaan keeno si aan u khasaarin, maadaama oo one to one ka badan aan haysto tradeka aan qaatay. One to one waa haystaa, 1 to 1 two aan haystaa tusaale ahaan. Marka insha Allah 15kan hadda bilowday oo hadda socdo oo markuu dhammaado ayaan arkaynaa meeshuu na geeyo iyo meeshuu ku dhamaado. Kadib waxaan isku soo laaban doonaa after 15 minutes hadduu Ilaahay idmo. Wixii 15kaas kadib uu sameeyey, hadduu 15kaas uu si xawli kor ugu soo aado oo zonekan inuu imaado ay noqoto, kadib tradekii waa iska manage garan doonaa, halkaasaan ku xiri doonaa. Laakiin hadda waxaan sugayaa wax yar 15kan inuu wick kor soo, wick hore iyo wick hoos uu soo qaato, kadibna oo trend jihadiisa saxda ahayd uu noo aado. Laakiin zonekan markuu imaadana aan ka qaato profitka intaan ka qaadan karo, maadaama ay jimco ay tahay maanta, ma laisku halayn kara suuqa. Wixii uu ku siiyey inaad ka qaadatid waaye. Marka insha Allah qaabka u trade gareeyo strategic backtest aan ku sameynaya. Backtestna waxay ku jirtaa Moga Forex casharka ku jirtaa. Kadib qaybahan soo saari doonaa si aa u aragtid. Hadda casharkii sagaalaad hadda aan shalay soo geliyay, hadda casharka 10aad insha Allah ayaan soo gelin doonaa caawa mise library. Casharka saddexaad iyo casharka afraad aan uga hadlay strategy qaabka u shaqeyso. Kadib ku dhufo link korkaas uu saaran yahay, ku dhufo, soo fiirso. Marka insha Allah maanta waxay noqonaysaa maalin kale jimca, maxaa la lahay, trade ah. Marka insha Allah maalintan hanoo qurux badnaato, meeshan trade nala ala arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waan isku soo laaban doonaa markuu after 15 minutes noo dhamaado hadduu Ilaahay idmo. 15 minutes waxaa ka harsan kolley wax ka yar 1 minute ka harsan. Tradekii saan sheegaya kolley si fiican ayuu u socdaa. Markaa fiirisid hadday 15ka hore wuxuu ahaa, wuxuu joogay halkan uu joogay. Aan calaamadda aan saaro. 15ka hore wuxuu joogay halkan, wickga hore wuu soo doontay, hadda wick hoos raba inuu doonto. Marka hadduu eridan oo smash gareeyo, 1 minute haas ka harsan, tradeka waa iska xiri doonaa hadduu Ilaahay, maadaama ay tahay jimco ay tahay, xilli dambena ay tahay, saacadda oo maadaama 4 o'clock hadda agteeda marayso. Tradeka marka meel fiican hadda ii maraa, ma rabi hadda inaan risk kale aan sii qaato. Marka tradekii waxaan rabaa inaan iska manage gareeyo, si kasta aan ku manage gareyn karo, laakiin zonekeyga wuxuu ahaa eridan markuu imaado inaan xirto. Eridood waxaa ka harsan wax oo 3 pip, 4 pip, wax ka yar 5 pip baa ka harsan. Marka insha Allah kulley waxaan samayn doonaa.
One minute kan hadda ka harsan aan sugi doonaa meeshuu ku dhamaado. Markaan fiirino tusaale ahaan inta uu noo wado, tusaale ahaan hadda markaan fiirino, wuxuu noo wadaa 54 pip. 54 pip hadda dhaqaaqay. Waxaan ka rabna waxay ahayd 120 pip, laakiin macquul maan ilaa halaas inuu markaas u dhaqaaqo. Marka insha Allah, maadaama ay jimco tahay, jimcihii badanaa aanan trade gareynin, xilliyada badanaa jimcihii ma trade gareeyani, maadaama laakiin shalay trade aan qaadanin oo labadan beri aan ku mashquulsanaa backtest in aan diyaarinay casharada backtest xoog aan saaray. Marka maanta tradekii haddii uu intaas faa'iido ii siiyey, hadda 15 minute hadda uu dhamaaday, 15 kan hadda hadduu wiigan hoos soo doonto, hadhow wiig kor inuu soo doonto ma rabo. Halkaas rabaa inaan ku xiro hadduu Ilaahay idmo. Waxay noo ballan ah maalinta Isniin hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.